Xubinta ciyaaraha waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, isbedel weyn oo ku imaanaya horyaalada liigaha wadanka Spain, Premier League iyo sidoo kale Bundesligaha wadanka Jarmalka. Wargeyska The Marca ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa warbixin u qoray waxa uu ciwaan ugu dhigay dhammaadkii kubadda cagta ee Yurub, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan oo saameyn ku yeelan doona tartamada loo jecel yahay ee dalalka Yurub. Wargeys waxa uu sheegay in suuqa iibka ciyaartooyda uu noqon doono mid aan la saadaali karaynin oo uu isbedel weyn uu ku dhici doono waa xilli ciyaareedkan, iyadoo ciyaartooy badan ay diyaar u yihiin inay soo afjaraan waqtiyada iyo weliba kooxahooda ay u ciyaarayaan, islamarkaana ay qaarkood haddaba heshiiskoodu uu dhammaad yahay, kuwo kalena ay doonayaan inay isaga hayaamaan kooxaha ay u ciyaarayaan ee ka tirsan qaaradda Yurub. Haddii sababtu ay noqoto heshiiskooda oo dhammaanaya ama sababtoo ah in ay gaaraan xilligii howlgabka, ciyaartooy badan ayaa bixi doona, ciyaartooy badan ayaa bixin doona shaarkii ay caanka ku ahaayeen ee ay siteen. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Marca kasoo baxa wadanka Spain. Wargeysku waxa uu dul istaagay kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub sida Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Naadiyada Premier League waxaa kamid ah Bundesligaha, La Liga One iyo weliba Serie A wadanka Talyaaniga. Waxaana uu farta ku fiiqay ciyaartooy heshiiskoodu dhammaad ay yihiin iyo kuwo ay u harsan yihiin wax yar, kuwaas oo la doonayo inay isaga hayaamaan dhammaan kooxaha ay uga ciyaarayaan. Ka bilow Barcelona iyo Real Madrid oo haysta ciyaartooy tiir dhexaad u ahaa kooxooda ayaa heshiiskooda waxa uu dhammaanayaa 2021-ka, inkastoo aanay cidna qiyaasi karaynin in Sergio Ramos ama Lionel Messi ay joogi doonaan naadiyadooda. Cusboonaysiinta heshiiska waxay noqon doontaa kuwa si deg deg ah looga howlgalo oo aan laga daahin, iyadoo ay da-doodu ay kala duwan tahay. Ramos waa 34 sano jir, Messina waa 33 sano jir, balse ma jiri doonto qandaraasyo waqti badan ay qaataan, ayuu yiri wargeyska. Luka Modric iyo weliba Luis Suarez oo heshiisyada ay kula jiraan labadooda kooxood ay yihiin dhammaad xilli ciyaareedka dambe ama Juun 2021-ka ayaa waxaa adkaa doonta in qandaraasyo cusub ay saxiixaan, maadaama xidiga reer Croatia ay da-diisu ay noqon doonto 36 sano jir, dhigiisa reer Uruguay oo 34 sano jir ah. Balse Suarez ayaa horey u tilmaamay in haddii kooxdiisa ay muujiso in 60% ay fursad u sii doonto in uu u ciyaaro oo markaasi uu si toosa heshiiska kordhiyo. Ivan Rakitic iyo weliba Arturo Vidal ayaa iyaguna xaaladooda oo kale lasoo tabinaya, waxaana macquul ah inay isaga hayaamaan dhammaan kooxa ay u ciyaarayaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qandaraaskooda uu waxyar ka dhiman yahay. Taas waxa ay lafdhabar u tahay kooxaha waaweyn ee ka ciyaara La Liigaha Spain iyo sidoo kale kan Premier League. Ciyaartooyda laga cabsi qabo in ay isaga tagaan kooxaha ugu waaweyn waxaa kamid ah Zinedine Zidane. Kooxda uu hogaamiyo ee Real Madrid waxaa la filayaa in uu isaga tago Lucas Vazquez oo isagu la sheegayo in 5 sannadood oo keliya uu ku joogo stadio, waa garoonka ay ka ciyaarto Real Madrid ee Stadi waa Santiago Bernabeu. Waxaana sidoo kale jira in heshiiskaasi ay aada uga xun yihiin madaxda kooxda Real Madrid, iyadoo laga cabsi qabo sanadka 2021-ka inuu guud ahaanba isaga hayaamo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbixintan uu qoray wargeeska The Marca ee kasoo baxa wadanka Spain oo ahayd warbixin dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Lucas uu dhowaan uu bedeli doono wakiilkiisa oo uu ku wareegayo Arturo Canales oo sidoo kale gacanta ku haya ninka la yihahdo Gerard Piqué. Waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeelan doontaa kooxda uu ciyaaro. James Rodriguez ayaa isaguna waxa uu wargeysku uu kusoo daray warbixintiisa oo uu ka dhigay laacibka qashin ku noqday Santiago Bernabeu oo ay hubaal tahay in xagaagan uu shadadiisa ka qaadan doono Spain. Atletico Madrid waxaa jira laba walaac oo hoos u dhac weyn ku keeni doona naadiga haddii ay sidaasi ay ku socdaan, waana tababare Diego Simeone oo heshiiska uu kula jiro naadigiisa uu dhammaad uu ku dhow yahay, iyo weliba Diego Costa oo isagana laga walaac qabo in uusan wax heshiis cusub u saxiixin kooxdiisa. Intaasi kadib warbixintu waxay u gudubtay horyaalada kale ee Bundesligaha, Premier League iyo sidoo kale Serie A-da iyo La Ligaha One ee wadanka Faransiiska. Bayern Munich waxaa heshiiskooda uu dhacayaa shan ciyaartooy bartamaha 2021-ka, waxaana ay kaliyihiin David Alaba oo la sheegayo in Manchester City ay dhaafsan doonto ninka la yiraahdo Leroy Sané iyo weliba Thiago Alcantara oo isaguna Manuel Neuer la dhaafsan doona. Waxaana sidoo kale warbixintan ay noqotay mid aysan ku farxin guud ahaanba bahda ciyaaraha. Hase yeeshee kooxda Manchester City ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay walaaca ka qabtaa ciyaartooy badan oo kooxdooda ka tirsan, kuwaas oo laga cabsi qabo in sanada 2021-ka ay isaga holeelaan guud ahaanba garoonka Etihad ee ay ka ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. David Silva ayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan waxa uu ka baxayaa garoonka Etihad Stadium, balse madax xanuunka ugu weyn.
Waxa uu ku imaanayaa mustaqbalka Sergio Aguero oo isaguna qandaraaskiisa uu dhammaanayo 2021-ka. Sidaasi oo kale Pedro iyo weliba Willian ayaa Chelsea ka tegi doona. Heshiiska Mesut Ozil uu kula jiro kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isaguna ku eg 2021-ka, halka Manchester Unitedna ay saddex ciyaartooy oo ay kamid yihiin Paul Pogba iyo laba ciyaaryahan kale oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna heshiiskooda uu ku egyahay 2021-ka. Wadanka Talyaaniga waxaa jooga ciyaartooyda ugu badan ee da-doodu ay sare u dhaaftay 30 sano jirka, kuwaas oo haddana ah udubdhexaadka kooxdooda, laakiin kuwa ugu badan oo kamid ah heshiisyadooda ayaa dhammaanaya. Waxaa laga cabsi qabaa walaaca in guud ahaanba uu soo afjarmo dheelidda kooxaha Yurub ka dhisan koobka ay ciyaarayaan. Waxaa sidoo kale jira ciyaaryahano badan oo iyaguna ka tirsan Spain, kuwaas oo iyaguna walaac laga qabo in ay kooxahoodu ka tagaan maadaama da-da ciyaartooyda ay soo afjari karto. Warbixintan oo ahayd mid dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey in tani aysan fursad u noqon doonin dhammaan kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Xubinta ciyaaraha wanaaganta.